Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray adeegyo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa u sharaxay qeybaha lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Wafdiga hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee ka mid ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray MCH-ka labaad ee ay yeelanayso degmada Arabsiyo, kaasi oo bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ay baahi badan u qabtay.
Wakhtiga uu dooxaasi socdo aanay kasoo tallaabi karayn, ay imanayeen cases risk ah inay ku galaan, laakiin maanta aynu taagannahay inay dadkaasi loo soo dhaweeyey adeegii caafimaadka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Labadaba waanu mahad celinaynaa.
Mashaariicdii caafimaadka xadhigga ka jaray MCH kan cusub ee laga dhisay magaalada Arabsiyo, MCH kii labaada. Waxaa kaloo laba mashruuc oo kale oo dhakhtarka Arabsiyo laga hirgeliyey, qaybtii dentalka iyo X-ray mashiinkii cisbitaalka usoo kordhay.
Ee aad xadhigga kaga jaraysaan adeegyada caafimaad eed kusoo kordhiseen guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmadan Arabsiyo in hadda joogno. Labada adeeg ee cisbitaalka Arabsiyo lagu soo kordhiyey, qaybta ilkaha iyo qaybta X-rayguba, runtii halkan aynu joogno oo goobtii labaad ee xarun hooye dhalaan ee degmada Arabsiyo ay yeelato, oo iyadana aad xadhigga ka jarteen runtii.
Waxaynu ka nimi dhakhtarka weyn ee Arabsiyo, xadhigga ka jarnay laba meelood oo lagu kordhiyey labada xarumood oo kale ah tii ilkaha iyo tii X-rayga. Labaduba baahi weyn ayaa loo qabay. Wasiir, wasaaradda caafimaadku wax wanaagsan bay ka qabatay gobolka. Adigana waxaanu kaaga rajaynaynaa intaad joogto in Ilaahay kula garab galo, waana kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Wasaaradda caafimaadkuna waa iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u xil saaran tahay inay fidiso adeegyo caafimaad ayaa ay ka mid tahay xanaanooyinkan iyo kuwo kale oo adeegyadaasi waa adeegyadii ee wasaaradda loo igmaday oo ay qabatay wasaaraddu, oo intooda badan ama qaranku bixiyey miisaaniyadda ha ahaato dowladda dhexe amba miisaaniyadda dowladda hoose ha.
Degmada Arabsiyo aad iyo aad u qurux badan, shaqo wanaagsanna ay ka socoto, nadaafadiisa iyo qalabkiisu labadubana ay aada u fiican yihiin. Waxaanu soo marnay xarun cusub oo xanaano oo ah Arabsiyo, xukuumaddu ay dhistay, miisaaniyadda dowladda laga dhisay. Waxaanu haddeerna aanu ku dambaynay cusbitalka magaalada Gabiley, waanu kula kulannay. Run ahaantii waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa afar gaadhi intaan filayo daanishan ahayn oo ambalaas oo intaba ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo heegana oo xafiis call centerahi uu la socdo. Hadda meeshaa uu gaadhigaasu taagan yihina looga diri karo meeshii ay qayla ka timaaddo. Waxa weeyaan waa meeshii ugu horraysay aan ku arkay adeegga caynkaasa. Waxaanaan jecelahay adeeggaas in laga barto Gabiley, dhammaanna cusbitaallada waaweyn ee dalku inay GPS ka isticmaalaan.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.